Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Barnaamijku waqtigan waxaa idinkaga imanaya magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Barnaamijka dabcan waxaa iigu martiya oo soo horfadhida fanaanada Ayaan Axmed Jaamac, Ayaan Hoodo. Aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka, Ayaan.
Waxaan ku faraxsanayaa marka barnaamijka la kulmaan kulanka.
Ayaan, aad baad mahadsan tahay. Dhankii su-aalaha haddii aan iska sii bilaabano, taariikh nololeedkaaga adigoo ii soo koobaya, halkii aad ku dhalatay, halkii aad kusoo barbaartay iyo heerka waxbarashada.
Xamday, Hargeysaan ku dhashay. Hargeysa un baan waxbarashadeydii ilaa dugsi qur-aankii, ilaa iskuulkii hoose dhexe, dugsigii sare, iminkoon sanadkan jaamacadda bilaabay. Saasaan Hargeysaan marka intaas oo dhan ku qabtay. Fanka runtii mar horaan kusoo biiray oo muddo iminka ilaa 2007-dii ilaa lixdii, 2007-dii, intii dhamaadkii 2006-da. Laakiin markii hore waxaan kusoo biiray anigoo ah abwaanad. Eryadan samayn jiray markaa. Deetana sidaasaan kusoo biiray 2013-kii, laakiin ugu horeysay inaan heesaa jacaylka ah shaashadaha imaado, heesana qaado.
Haddii aan kusii socono, goorma ayay kugu dhalatay inaad abwaanad noqoto?
Wallaahi Xamday, anigu gabyayun baan dee arkay, laakiin markii anigu ilaa markaan yaraa ilaa waan garanaya anigoo yarun inaan dee wax samayn jiray. Kadibna markii dambena dee markaan dadkii tusayna waxaa laygu yiri waad samayn kartaa.
Waxyaabaha aad samaysay intii abwaanada aad ahayd maxaad ka xasuusataa?
Gabayun bay u badnaa inta badan. Heesahana sidaan ku arki doono qaar imika aynu barnaamijka kusoo qaadan doono.
Adaa iskale malaha?
Haa, anaa le badh.
Maasha Allah, haye.
Marka inta badan heesahayga marka la qaybiyo qayb ahaan baan leeyahay baanu.
Maasha Allah, isku filan marka halkaa waa dhina.
Kale iska filan mihi, laakiin waa marmar baan afarida balaa sameeyaa waya.
Dhankii heesaha kule daawadayaashu de waxay xiiseynayaan su-aalo aad u tiro badan. Dabcan ma jecla, waxa ay rajeynayaan dhankii heesaha macmacaana inaynu hore ugu sii soconno oo aynu ku bilaabano barnaamijka. Heesta aan soo qaban lahaa isleeyahay barnaamijka aad ku daahfurtaan waa Kaalay Ugu Lamaano. Waxba ma hadhan isku lamaanaan.
Aad iyo aad.
Hees kale.
Eryadii laxanka waxaa leeyahay Abwaan Cali Cumar, abwaan la yidhaahdo. Muusiguna waa Axmed Ibraahim Maxamed Furmi.
Waa hagaag, Ayaan Hoodo, axsan hees iyo cod, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Dhankii su-aalaha ayaan kusii socon doonaa.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad fanaanad noqoto? Silada qayb ayuu ka ahaa inaad fanka kusoo biirto?
Wallaahi ma odhan karo dee dad badan baa igu biiriyey, hebel iyo hebel iyo hebel aan tiriyo malaa qaar baan ka tegi doonaa, laakiin dee kolleyba qofka marka hore isaga kasoo go-aysaa oo is odhanaynayo malaa dee waad heesi kartaa ama waxba wuxuu qabanay, qof walba wuxuu qabanay waxa waad samayn kartaa isagoo is odhanaya. Markuu isagu soo kalsoonidiisa soo siiyo ayuu qofkii kalena odhanayaa war dee ama waad ka hadlaysaa waxba kaama soconaya ama dee waad sax baa tahay. Waxaan odhan karaa kalsooni marka hore qofka ka timaadaa, kadibna dad baa kugu booriya, kadibna hawsha waad qabataa.
Muddadii aad fanka ku jirtay wax caqabadahoo kaa horyeemi jira?
Waxyaabaha ugu badan, ugu dhib badan oo badan lama arko, laakiin anigu waxbarashadan dhiganayay wax ugu badan waxbarashada dhexdeeda dadku iyo dee odhanay waxay u haystaanba qofkan hadduu fanaan yahay. Mar waxaan haystaa inaan laba aragba waxaabay ku leeyihin ma tihid, mararka qaar saa odhanaya, laakiin wax dhibaato badan ma arki karo. Waa dee wax aad ku qoslayso, mararka qaar aad ku qosasho iska dhaafto, marka ma odhan kara dhibaato badan ay dhacdo.
Intii aanad fanka kusoo biirin, fanaan aad heesihiisa xiisan jirtay oo aad odhan jirtay allayla fanaankaasi aad hiigsatid mustaqbalka ma jira?
Anigu weligeyba laba dumar baan ku dayday, waa gabadha la yidhahdo Sahra Axmed Jaamac iyo gabadha la yidhahdo Ubax Daahir. Ubax Daahirna waxay ka mid ahay dadka fankayga soo gacan qabtay ee runtii aniga dadka iigu dhowaa. Markay heesta iyadu qaado beyd, waxay i dhibi jirtay mikrofoonka saan beydka dambe u qaado aad iyo aad. Marka labadaa dumar baan ku dayi jiray weliba dee midna Ubaxna waan is aragno, waan is hor fadhiisanay oo waxbaan wada qabanay. Saare laakiin anigu waan ku dayan jiray, ma ahayn dee finaanad waa beriyo waan, laakiin waan arkay, laakiin midna waxba lama qaban weli aad iyo aad.
Insha Allah sidaas rajaynaya himilooyinkaaga ay kuu rumoobaan. Heesta labadaa soo qabanayo waa heesta Axdi. Macnaha heestaas maxay xambaarsan tahay?
Heestan waxaa sameeyey abwaan da'yar oo jooga Germany, waxaa la yidhahdaa Khaalid Cabdi Yuusuf Miino. Eeryada leh laxankana ninkii heesta imika hore lahaa ee Cali Cumar baa isna soo saaray. Muusiga waxaa tumaya nin la yidhaahdo Tamaska Marasa.
Adaa baahida jacayl naftayda ku beerayo, horaantii anoo bad qaba dareenigu sii badiyo. Adaa baahida jacayl naftayda ku beerayo, horaantii anoo bad qaba dareenigu sii badiyo. Adaa igu riday badweyn, haddana axdigii ka baxay. Adaa igu riday badweyn, haddana axdigii ka baxay. Haddana axdigii ka baxay. Adaa igu riday badweyn, haddana axdigii ka baxay. Adaa igu riday badweyn, haddana axdigii ka baxay. Haddana axdigii ka baxay. Waqti waa iraysato baxnaano Allahaye. Waqti waa iraysato baxnaano Allahaye. Sida iyo barasho wacan, sida iyo barasho wacan. Waqti waa iraysato baxnaano Allahaye. Waqti waa iraysato baxnaano Allahaye. Sida iyo barasho wacan, sida iyo barasho wacan. Adaa balagii lulo bulshada iga soo go'o, wanaagigu baaqaye, waxaa tahay laba bogle. Adaa balagii lulo bulshada iga soo go'o, wanaagigu baaqaye, Ahay waqti waa iraysato baxnaano Allahaye, waqti waa iraysato baxnaano Allahaye, sida iyo barasho wacan, sida iyo barasho wacan.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu taasi kaga nimaadno heestaasi Axdi iyo codkii macaanaa ee Ayaan Hoodo, dhinacii waraysiga haddana aynu kusoo noqono. Fanaan kasta himile ayuu leeyahay iyo inuu heer ka gaadho dhanka fanka. Adigu intee leeg baad isleedahay, heer intee leeg baad isleedahay ka gaadh fanka?
Dee intii laga gaadhay oo sarreysa in aan ka gaadho waan jecla.
Heesahaad qaado waxay u badan yihiin dhanka jacaylka. Jacaylka sidaa isku tihiin adigu?
Jacaylku dadka o dhan buu ku dhacaa malaha. Jacaylku waa iska fiican aad iyo aad.
Taageerayaashaad ka mid tahay?
Taageerayaasha jacaylka ka mid ah. Inkastoo imika aan jacaylka baryahan dambe ku dayayan oo ku jecel iyo sidaa iyo barasho wacan iyo baryahan aan ku yar daaday iyo haddana jacaylkan lahayo anigu waa abwaaninta un. Anigu qiso kol haddaanan qisadooda anigu aanay igu
Dee qudhaadu mar haddaad abwaana tahay, adigu heesa jacayl oo aad samaysay ma jiraan miyaa?
Aad iyo aad waan sameeyay jacayl.
Heesahaad qaado qaar adiga si khaasa kuu quseeya ma jiraan?
Heeso waxaa jiray i khuseynaya, laakiin heesaha mabaan soo saarin weli oo dee jacayl aan ahayn, laakiin ah waaye adduunka iyo waxyaabaha ka warramaya, laakiin kama soo saarin.
Heesta kale haddii aan soo qabto dhanka heesahan kusii soconno, Ku Daaya Anigoo Ku Jecel, heestaas ereyadeyda iska leh?
Heesta erayadeeda waxaa leeyahay abwaan Cabdirasaaq Xaamid Caydiid Jaylaani, laxankana waxaa leeyahay fanaan Cabdifataax Maxamed Jaamac Burcaawi, halka muusigana ka leeyahay Axmed Weli Ibraahim Maxamed.
Codkana waa codkayga yaraa macaanaa ee dahabiga ahaa.
Aad iyo aad.
Ereyada heestaas maxaa ka mid ah?
Kashaada wixii daweeya ayaa taydana dabiiba, ereyga laabtaada deeqa ayaa taydana diro.
Dad wada jira nehe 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 iswaaga haddaadad mooday. Dad wada jira nehe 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 iswaaga haddaadan mooday. Anoon anoon rabin deeqadaada, anoon anoon rabin deeqadaada, anaan doonayn dhibkaaga, naftayda laba diblay, samiirna dabaar uga dhigi, anoo ku jecel ku daayay, anoo ku jecel, ku jecel, anigoo ku jecel ku daayay, anoo ku jecel. Anoon anoon rabin diiqadaada, anoon anoon rabin diiqadaada, anoon doonayn dhibkaaga, naftaydan laba diblay, samiirna dabaar uga dhigi, anoo ku jecel ku daayay, anoo ku jecel, ku jecel, anigoo ku jecel ku daayay, anoo ku jecel. Doqeeda naftaadahayd jacayl daacadawadee, doqeeda naftaadahayd jacayl daacadawadee, markuu dabray caashaqaagu haddaad dabaq sare ka fuushay. Doqeeda naftaadahayd Jacayl daacada wadee doqeeda naftaadahay, jacayl daacada wadee markuu dabray caashaqaagu, haddaad dabaq sare ka fuushay. Duciya samir bay dalmooday, duciyo samir dalmooday. Duciya samir bay dalmooday, duciyo samir bay dalmooday. Anoon anoon rabin deeqadaada, anoon anoon rabin deeqadaada, anaan doonayn dhibkaaga, naftaydan laba diblay, samiirna dabaar uga dhigi, anoo ku jecel ku daayay, anoo ku jecel, jecel anigoo ku jecel ku daayay, anoo ku jecel. Anoon anoon rabin deeqadaada, anoon anoon rabin deeqadaada, anoon doonayn dhibkaaga, naftaydan laba diblay, samiirna dabaar uga dhigi, anoo ku jecel ku daayay, anoo ku jecel, jecel anigoo ku jecel ku daayay, anoo ku jecel, jecel anigoo ku jecel ku daayay, anoo ku jecel.
Axsan hees dee qiiraabana haysa, maadaama ana aadna aad taageerayaasha jacaylka tahay, aniguna u dhaydo aan dhanka taageerayaasha aan ka mid ahay. Heestaasi hadda intaasi kaga nimaadno, marka laga tago fanka, maxaad jeceshahay oo kale inaad qabato?
Xamday, waxaan bartaa sharciga. Waxaan doonaya inaan dadka sharciga dalka loo daba fadhiistan doonaya inaan noqdo dadka xagga biniaadanimada, maxay tolay, dumarka xuquuqo badan la yidhaaho way ka maqan yihiin. Dee diintana xuquuq bay siisay dumarka, inaan laftarkooda xaggii diinta diinteeda kasoo istaaga, dhinaca diinta uga doodo, idhaahdo sidaasay dumarku leeyihin, sidaana dumarku ma lehe oo ka.
Aad baad mahadsanta. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad himilooyinkaagana ay ka midho dhalin doonto. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka aynu soo gaadhnay, yaad jeclaan lahayd adigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya in aad halkan ka salaanto?
Xamday, horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda Universal TV oo adigu aad ugu horeysa, Xamdaan Cabdixaaji Abukar, oo casuumadda ay fidisay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa cid kasta oo fankayga gacan qabata iyo cid kasta oo muusishinadii, abwaanadii, madaxmiistayaashii, fanaaniintii Soomaaliyeed meel kastay joogto, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan dee salaanta waan ku yar khalkhalaa. Aad iyo aad baan wada salaamaya niman.
Aad baad mahadsantay. Waxaan rajeynaya guud ahaanba dadkaasi aad salaantay in ay kaa guddoomeen. Heesta ugu dambeysa aad leedahay daawadayaasha ayaan ku nabadgeliyeynayaa oo aan usoo xulayaa, magaceeda?
Heesta waxaa la dhahdaa Foore, eryada anigaa leh.
Dee heesta ugu horeysay eryadaada aan iminka ku intii barnaamijka ku guda jirnay aan kusoo qaadanay.
Haa, laxanka waxaa le Khadar Aadan Rambo inaan la idhahdo, muusigna furne.
Dadka haddii aad codkaaga noogu yara qaado heestaasi dhowr erey.
Inayahow fagaara mudanka filayay facaa, waxaad ku gaadhaa amaad ku faantaa markaad fiira dheeriyo ragga faxalkii hayso.
Daawayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ah ee Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idila socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara, waxaana iigu marti ahayd Ayaan Axmed Jaamac, Ayaan Hoodo. Barnaamijka dhinaca kaamarada waxaa iga caawinayay Yaasiin Xuseen Ismaaciil, Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis iyo weliba Cabdiraxmaan Ismaaciil Muuse Dalmaryare.
Heestaasi Foore iyo codka baxsan ee Ayaan Hoodo ayaan idinkaga tegaynaa.
Inayahow fagaara wadanka filaaye faca waxaad ku gaadhaa amaad ku fantaa markaad fiira dheeriyo ragga baxalkii hayso. Inayahow fagaara wadanka filaaye faca waxaad ku gaadhaa amaad ku fantaa markaad fiira dheeriyo ragga baxalkii hayso. Welibaad ku fuustay ballaadhaha jacaylkana cad furdaaminayse ila fahanto fahanto caashaqa, ila fahanto fahanto caashaqa. Welibaad ku fuustay ballaadhaha jacaylkana cad furdaaminayse ila fahanto fahanto caashaqa, ila fahanto fahanto caashaqa. Adna foore subaxiyo fasilaa calamoodyo, adna foore subaxiyo fasilaa calamoodyo, fikirku hayna daaye farxad ilayagleelo, hawsha maanta ila fuli, hawsha maanta ila fuli. Inayahow fariima adameel fog jooga qalbigayga furihi fadha ku dul sudhayo wadnahana furaashiyo kaga igay firaaqo. Inayahow fariima adameel fog jooga qalbigayga furihi fadha ku dul sudhayo wadnahana furaashiyo kaga igay firaaqo. Welibaad ku fuustay ballaadhaha jacaylkana cad furdaaminayse ila fahanto fahanto caashaqa, ila fahanto fahanto caashaqa. Welibaad ku fuustay ballaadhaha jacaylkana cad furdaaminayse ila fahanto fahanto caashaqa, ila fahanto fahanto caashaqa.
Foore subaxiyo kasilaaca la moodyo, adna foore subaxiyo kasilaaca la moodyo, fikirku hayna daaye, farxad ilayagleelo, hawsha maanta ila fuli, hawsha maanta ila fuli. Adna foore subaxiyo kasilaaca la moodyo, adna foore subaxiyo kasilaaca la moodyo, fikirku hayna daaye, farxad ilayagleelo, hawsha maanta ila fuli, hawsha maanta ila fuli.